Sabuuradda way joogtaa, iyagaa naga qancin doona oo ma arkaysa macnihii mawliidku uu bannaan yahay ma bannaana. Korneel Shariif ayaa idaacadda jooga. Korneel Shariif, ma arkayse mas'ale diiniyana waa ku weydiin doonaa, inkastoo diinta adiga aad culimo aadan ahayn, balse laakiin waxaan rabaa inaad iiga dhacdid Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal xisbigay ku dhawaaqeen, maxaa kaaga baxaya?
Xisbi maaha, waxa waaye waa muxuu ahaa kii kale ii sheeg, kii kale ii sheeg, ururay ku dhawaaqeen, ururkaas oo ay rabaan inay xisbi ugu gudbaan, iyadoo meesha oo kaablaadar ahaa meesha ka wada sheekadaas oo loogu indhaguduudinayo ninkaan aan la'nahay dhaqaaq dhaqaaq dhaqaaq. Hadalkoodana waa caddaa. Raggaas waxay yidheen doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn Baydhabo xataa ma ka dhici karto. Marka waa tahdiid cad ee lagu soo socda oo Xasanna dabada ka riixaya asoo bannaanka ka taagan, leanna ururka horumarinta iyo nabadda ma yireen ma aqan oo dibad iyo laisku soo baxay yireen iyo gudaba wixido ninkan mucaarad ku ah, macnaha lacag loogu sheegay ilaa tufaalsaa noqoto tii oo Laascaanood aan noqoto. Markii isku hadlayn oo maadi ay haystaan, isku hadlayn macnawi ay ka haystaan kaablaadaraha Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Lafta Garan wuxuu lasii fadhiya meesha ma yaallaan, daadkii waa ku yimid mana iskama hubsaday.
Waay, laakiin Maxamed Mursal inuu xisbi keligii samaysto, Shariifna in xisbi keligiisu samaystaa lagu ballansanaa. Labadooda maxay mid isugu darsadeen maadaama lacagta Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo qaateen?
Adeer, waxa waaye laba shayba waa dhicaysaa. Waxa waaye meeshan labada nin laba jagaa u kala socdaan, labada jagay u kala socdaan waa inay xamaashtaan ay hal ku midoobaan. Halkaas markay ku midoobaan bointigooda Xasan aa iskale. Haddii ururkooda oo wax oo dhibca soo dhacsado, bointiga in Xasan ugu wada shibaan. Ta labaadna waxa waaye isbahaysiga, waxa waaye waxaa la yidhaahaa itixaad quwa, isu tagaas xoogay ka raadinayaan labada qola, labada qabiil ama labada jifa ay ka tirsan yihiin labadaba ay xoog aaga raadinayaan si ay labada jifa intana qaar uga cararin, intana qaar uga cararin, inay noqdaan hal cod oo hal gacan. Marka waxaan dhan waxay ku socdaan atooraha la yidhaaho Lafta Garan. Ma isbadbaadin doonaa, ma meesha ku sugi doonaa intay ugu yimaadaan? Lana ururka horumarinta iyo nabadda wax saas ay sheegeen ma aqaan waxay ka kooban yihiin. Marka waa arrin oo khatarteeda ku leh Mayland in generally, Cabdicasiis Lafta Garanna si khaasa.
Waay, marka waxay fariin u dirayaan miyaa Lafta Gareen?
Dee conflicta imaan doona meesha haddii ay xataa sidaa ku tagaan. Hadduu Lafta Gareen koox wato, kuwana koox kale loo geeyo, conflict iyo gacanka hadalaan ka cabsanaani. Laakiin haddii odaygii xumaaye oo muxuu ahaa asluubta haystay
Taliye Shub,
hadduu nimankan wax la qaybsado oo beesa loo tiriyo, wiilkiisuu kusoo gudina, wiilkiisuu kusoo gudina. Taas anay afkayga qor. Talashib hadduu nimankan gacan saar la noqdo, Cabdicasiis oo dhahaa iskaga bax Baydhabo intay goori goortaa.
Marka waxaa leedahay Taliya Shub hadda ka horna Shariif Xasan uu la shaqaysan jiray, haddana haddii macnihii Xasan uu ku dhaho baashaa nagu wareejiye, Lafta Gareen nafsadiisa leeyahay boorsadaada qaado.
Marka meesha masaalaxa waa kaa Exact, adeerkiisaaba dhaha boorsadaada qaado, iska bax Turkiga iska tag. That's why aan u malaynaa Lafta Garan wuxuu uu la nafsan lahaye, dhaqaaqi lahaye. Nin caadi ma aha, intaan dhan lagu samayn oo weli meeshiisa taagan okyaalihii tirtiranood. Macnaha waxa waaye meel kale laga haystaa, odigaana uu ka cabsanayo ay Aadamadooba inay jabhadaas la soo saftaan ee ku soo socota isaga.
Okay,
Marka Lafta Garan dhinac kastaa laaga yimid.
marka Taliye Shub haddii la yidhaahdo mulkiilaha dawladda waa adiga, Lafta Gareen un Shariif Xasan noogu beddel, macnihii in uu yeelaayo way u badan tahay aad leedahay.
80% hadday ka badneen boose haddii loo dhigo si Aadamadooba 80% inuu kusoo kala fireeyo wiilkiisa. Hadduu axsaan u suubiya asaga ka tarxiilo Baydhabo oo Turkiga dejiyo, 80% meesha hadhowdina asagaa lagu soo kala fireyna. Ogaa laa talishib noola dhaafayo haddii laga dhamaysto in Cabdicasiis waddanka ka saaro oo xagga geeyo, asaa keli noqona, asaa lagu soo kala fireyna hadhow.
Waay, Korneel Shariif, laakiin xafladda maantay ku dhawaaqista Hawiyaa laga soo buuxiyeyba, afar raxweynaa la dhex keenay.
Hadduu ciidan haas
Aaway Digil Mirifle xaguu aaday, maadaama laba nin oo guddoomiye dalkan ka soo noqday oo Digil Mirifle ah xisbigan ay ku dhawaaqayaan?
Waxa waaye meeshan waxa waaye haddii oo ayaga Raxweyn ahaan usoo joogsan lahaayeen waxba kan Hawiye u danaynin, Hawiye meesha usoo joogsadeen, Hawiyana iskale xisbi ururkan hadda ay aasaaseen, Xasanaa iskale, Xasanaa iskale urur. Ayaga naftooda maku nagaadayaan? Haddaan kuu sheegaa, maku nagaadayaan? Waa kusoo kala fireyna Xasan beri inuu ku shaqaysto, kusoo kala fireyna ayagoo ka bilaaba markay u dhisaan meesha u toosiyaan oo madaxweyne ku-xigeen iyo waxay ciidanka dhan ayay gashaan oo odaygan taleeshubna lagu shaqaysto, ayagaa soo haraya, ayagaa gooni lo waxa waaye bulo gooni ay noqonaysa. Maxaa la dhihi jiray? Bulo mayliska taali noqonaya.
Naga dhaadhici marka cabbaar aan ku dhegaysanno sida ma arkayse haddii ay noqoto nimankan inay Baydhabo tagaan ay ku tagaayaan.
Xoogay ku tagayaan iyo ciidan iyo lacag. Haddii wax ka hortaga ay waayaan, xoog iyo ciidanay ku tagayaan.
Xaggey maraayaan?
Waxay u tagayaan Meeshan dhulkay marayaan.
Xaggey maraayaan?
Ayagaaba hadda taliyaalka ee meesha oo dhan. Beledooga shalay maxaa ka dhacaya? Uwada taliya waa meesha jooga, ciidamada oo meesha soo war waxbaa soo socda meesha, waa lagu soo socdaa meesha. Baledogle meen oo shalayna uu soo xiray ciidan uu tababar u soo xiray, mise ma ahayn?
Nacam.
Oday waa shalay ma joogo Baledogle, ciidanaa meesha tababar loogu soo xiray maliyo.
Marka ciidankaasi Xamar looma wadaad leedahay iyo Aadan Yabaal.
Ha sheegin meel oo loo wada malaha, intaa loo soo wata silsilada waa isdaba socotaa. Ciidankaasaa loo soo xiray, odawaaha tagay, kuwaana maanta ay ku dhawaaqeen ururkooda. Marka steps isdaba socda waay, steps isdaba socda, dilal isdaba socda waay. Marka waa laisku soo socdaa. Lafta Gareene meesha uu san weyn yahay asay u taallaa wallahi, hadduu waddanka dhiibaayo, hadduu ka baxaayo, hadduu taliishib sugaayo, ama taliishib hadda taliishib waa ciidan haysta oo gacan gahada waa gali kartiin. Hadduu kusoo kala firay taliishubna, ciidanka dhan taliishub meesha u joogaan inta uu geysta waa taliishub iyo kuwan Baledogle laga soo raraayo, yani ay ku dhawi karinka waaye. Yani waxa waaye musiibo
Laakiin ee Taliya Shub, Taliya Shub ma arkayse waa wiilkiisii Lafta Gareen, haddana gabadhiisuu qabaa, ma ku kala filaynaa?
Waxaas ka bax siyaasad war ku xiro. Hadda ka hor waxaan ku dhahay aniga waxa waaye, kan Abudabi haysta walaalkiisoo dilay oo xukunka lahaa, kan Sacuudiga joogo walaalkiisoo khiyaani wiilkiisoo saartay, kan Urdun joogo intuu dhimanin aabihiisa walaalkiisoo dhaxal sugu halahay waa khiyaani, kan Cumaanka talinayo Khaabuus oo dhintay aabihiisoo dilay xukunka la wareegay, kan Khadar jooga hadda hayo aabihiisa awowgiisa xukunka lagala wareego soo Switzerland ku raaxaysanayo. War waxaan waa siyaasad waaye, hunguri waaye, waxaan waa laisdhacaa kursi markuu yimaado, lan meesha xaaraana ka socoto ba xalaal ma ka socoto. Marka taliishub yani qofka markuu mubdac leeyahay fiicanta. Taliishub hadduu dadkiisa u danaynayo, taliishub asaa soo saar lahaa oo doorashadani waxaan qaban qaabin lahaa. Laakiin taliishub calooshiisu haysta waaye. Cabdicasiis ma u danaynayo. Cabdicasiis alaaf walbo le iska bax, meeshaan boorsooyinyaa la keenay, lacagaa taala. Cabdicasiis haddii axsaan loo falo waa la tarxiilaa, Baydhabaa laga wadaa, Turkiyaa la dejinaa iyo meelahaasaa la dejinaa, unless oo ciidan la soo baxo, Etoobiyaankiisa kaashto oo ciidankaas Baledogle laga soo wada iyo meelahan waxay soo aruurinayaan Xasan iyo kooxdiisa aysan dharbaaxa aga hortagin, ay hadda ku bilaabeen dharbaaxada, waa loogu imaanaa, soo fadhiya loo imaanaa, ala jabayna weliba haddii axsaan loo suubiyo iska baxa la dhahaa, diyaar la saaraa Turkiya haddii axsaan loo sameeyo.
Marka macnihii siyaasadda, macnihii waalid iyo waa isdhalnay iyo ma taqaano, saasaa leedahay.
Maya, fiiri filinkaas eeyaa cunay. War taariikhda soo akhri, adi taariikhda dhan soo akhri. Hebel aabbihiisoo dilay, hebel walaalkiisoo inqilaabay, hebel walaalkiisoo dilay, hebel kan uu sameeyey. Yani taariikh hadda oo nool waayba Sacuudiga, Urdun, Qatar, Cumaan, taariikhdii nool waay kulli. Masar ninkii meesha keensaday oo cunugiisa ka dhigtay waa kan inqilaabay oo xabsiga ku dilay. Waxaan markay timaado cunugayga waa iyo saaxiibkayga waa iyo ma jirto. Maxamed Siyaad Barre kuwii oo gabayre iyo markay iswaaleen oo tiilkoo geeyey. Yani meeshaan waxa waaye mar hadday timaado kursiga yimaado, kursiga laba qof ma qaado, maslaxaa lagu gaaraa kursiga. Siyaasadda Soomaaliyana hadda waxa waayeba Meel laga shaqaysto, lacag laga sameeyo waayo, meel loo shaqeeyo maaha waddan. Cid waddan u shaqaysa maaha. Nin kasta jeebintiisa ka buuxsadaa siyaasadda, meesha yaroo ku gaaraa, wixiisuu ka cunaa, yaa ku dhaway kariimka waa. Marka ninkii ku fikiraayo Soomaaliya loo danayna ama gobola loo danayna, Cabdicasiis hiiro waa noqon kariya hadduu hadda dhaqaaqo. Hero waa noqon kariyaa hadalladiisa hadduu dib isku dhegeysto. Hero waa noqon kariyaa hadduu caawa furka tuufileena tii u dambaysay hadda lagu baroobeynaya. Ururaan samaysan, ururka horumarinta iyo cadaaladda, mana ka soconayso waddankan waxaan qof iyo cod ahayn ayagoo ku hadlaaya afkii Xasan Sheekh. Qof iyo cod intay taallaa? Xasan Sheekh waa kan ku dhisay, maxay ahaydeen, Laascaanood yani doorashada bar. Qofkii codka oo Baydhabo ay qabsanayso aan Laascaanood qabanayn ani ii sheegi doono. Warkaasaan rabaa inaa ogaado nimankan ayaga naftooda inay bari yihiin. Mursal nin wax soo bartay waay. Kan haddii aan dhahno wax ma yaqaano oo weligiis wuxuu kala dalaali jiray oo munaafiqnimada iyo dad isku dirogow ka shaqeeya Xasan intaas ka sameyn yihiin Shariifka. Laakiin maxaa Mursal nin laawaryaata ah waay, laawaryaata waa wax soo bartay. Why he's doing that's why aan ku dhahoyaa lacag iyo hunguriyaa la raadinaya. Maxamed Mursal inuu waddankiisa dadkiisa iibiyo oo Xasan ka iibiyo waxa ku khasbaaya maxay yihiin? Lacag ka samayso waay meesha. Wax prestige iyo dadkaas u danay oo yani ku tahay asaga ceeb ku tahay maanta inuu waddankiisa iyo dadkiisa intaas milyan ah inuu Xasan u loogo. This is bullshit waay. Khaasatan Maxamed Mursal aan ayada nin laawriyaata ah waaye, wax soo bartay, Xasan oo ka cilmi badan yahay, haddana waxaasuu samaynaya walaalukaadis qabadsii haddii aysan jirin tuuganimo iyo xaaraan iyo lacag in la dhaco waddan dhulka in la dhaco kontaraatyo la saxiixdo la lumo. Ninkaas wuxuu ordaya adi mandate ka samayso shirkadaha imaanaya, adi wax la cun iyo Xasan bas iyo Xasan Sheekh.